Gobolka ku galay, waad ogtihiinoo gobolku maanta xaaladiisa nabadgelyo waad ka warhaysaan. Haddii aan imi, waxaan la shiray guddigii 33-ka ahaa ee gobolku ay soo xuleen. Shir ballaaran baanu gallay, waxaanu ka wada hadlanay nabadgelyadii gobolka ay ahayd. Waa ii warrameen, warbixin dheer bay siiyeen. Beelaha qabiilooyinka deegaanka degan waxgaradkoodii, cuqaashoodii, guurtadoodana si gaaraanu isu aragnay. Maamulka gobolka laftigiisu waa wada hadalnay. Magaalada Laascaanood maanta waa nabadgelyo, wax dhibaato haddeer ka jira ma jiraan. Wixii aanu ka wada hadlaynana waxay ahayd sidii magaalada nabadgelyadeeda iyo dhibaatooyinka, waxa weeye hadday tahay maamulka tahay laga sheegayo iyo haddii ay tahay kacdoonka dadka qaar inta badan ay siyaalo badan u dhigeen, in waxaasoo dhan maadaama aan garaadkii gobolka ahay aan ogaado. Waxaasoo dhanna waxa weye guul bay ku soo dhammaadeen. Magaaladu waa nabadgelyo weeye. Dadka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Sidaa waxa weeye aad isugu xidhantihiin isugu xidhnaada. Waxa weeye maanta colaadi faa'iido ma leh, dhibkay colaaddu leedahay waad garanaysaan, dhibaato in idinku filan waad soo marteen. Maanta anigu garaad nabadgelyaan ahay, garaadkii gobolkaan ahay, nabadgelyaan ka hadlaya, colaad ku baaqi maayo. Waayo kuwa halkaa ka soo jeedaana garaadkoodii baan ahay, kuwa halkan ka soo jeedana garaadkoodii baan ahay, ummadda Soomaaliyeedna garaadkoodii baan ahay. Nabadgelyada iyo waxa weeye iyo horumarka in laga shaqeeyaana waxa weeye dadka ayay dantooda ku jirtaa. Shacabka reer Laascaanood, haddii ay haween tahay, haddii ay dhallinyaro tahay, haddii ay cuqaal iyo guurti tahay, haddii ay beelaha tahay iyo haddii guddigii 33-kaa la sameeyey tahayba, intaba waa is aragnay. Ilaa iyo 27-ka saacadood shirar badan baa noo socday, meel fiican baanu isla dhignay. Waxaa weeye nabadgelyada ha la ilaaliyo reer Laascaanoodow. Saxaafaddana waad aragtaan dhammaantood, shir gaaraan wada gallay. Iyana waxaa weeye inay wixii wanaaga iyo wixii horumara ka shaqeeyaan baanu isla qaadanay. Maamulka gobolka waanu is aragnay. Intaasaa shirkaygu maanta ku eegyahay. Wixii dambe ee soo baxa, Ilaahay sharhay naga ilaaliye, ee soo kordhana dib baynu ka wada hadli doonaa. Colaadaas maanta taaganna waxaanu jecel lahay in nabadgelyo iyo isfahan iyo isafagarad iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Wasalaam.
Waxaan leeyahay oo aan ka hadlayaa ninka halkan ka hadlayaa, malaha ninkii uu yaqaani waa garanayaa, Axmed Cabdigaas Cawke Hoolif. Saakana waxaan taagnahay xaflad beesha Jaacsiyaad isugu timi, iyada oo tirsanaysa dulmi sameeyeen dadkii ay xilka u dhiibteen oo uu ku sameeyey Ismaaciil Ducaale Guule, Jaamac Ismaaciil Ducaale Guule, taas oo ah wax aan la filayn oo aanaan filayn, in badanna aanu ka dardaarannay. Saakana aanu leenahay ninkii yidhi waano iyo waciid iyo wacdi kaala quustee waayee ku daaya waddadee maraysa. Maanta waxaanu habeeyey waxa uu maanta halkaa codkaa Jaamac Siyaad yidhi, aniguna waanu hambaliyeeyey, waana ugu hambalyeynaya. Midda labaad, dadka ee danaha Jaamac Siyaad gacanta kula jira ee biidhiqaataha ah Ee meeluu maraya aan garanayn, waxaanu leenahay dulli Alla kugu dil, dadnimadaadana Alla xumee. Waxaad naga matesho iyo waxaadna yeesho iyo waxaanu kaa waxayno iyo waxaad noo qabanaysaa midna ma jiro. Namana mateshid, meelna laga metelaa ma jiro oo ah dalka gudihiisa Laascaanood ama danaha Dhulbahante ama tan aayaha Jaamac Siyaad iyaga unbaa matelan kara. Nin gacanta la hayo oo nin kale u gacan haadinaya mateli maayo. Waxaan leeyahay oo aan halkaa ka leeyahay, aniga oo jawaabaha halkaa laga qoray ku raacsan, waxaana leeyahay maanta Jaamac Siyaad wuxuu ka mid yahay beelaha Dhulbahante, madaxna u yahay, manjana u yahay. Waxaanu ogeysiinaynaa adduunweynaha, mid dibad jira iyo mid gudaha ku jira, Jaamac Siyaad wixii aan danihiisa ahayn wixii waday waa fanishi. Dad badan oo hadda dhira ku gabgabanaa jira, ma gabanayno. Danaha yaga wixii noogu soo galana waa iska rabaynaa. Waxaanu leenahay xil aad hayso oo Jaamac Ismaaciilow aad ku matasho Jaamac Siyaad ma jiro.